Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland oo soo bilaabmay 28-dii bisha oo Sabti ahayd, iyo maanta oo Khamiisa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ardadu runtii intaan aragnay, aan waraysanay, dareenkooduna aad buu wanaagsanaa, waxayna ahaayeen dad runtii aad ugu faraxsan waadooyinka ay galeen imtixaanka shahaadiga ee Puntland oo maanta 20 sano jirsaday. Gobolka Mudug tirada ardada gelaysa waxay ahayd 3670 arday oo dugsiga hoose dhexaa sideedaadkii iyo 1202 arday oo dugsiga saraha form fourka imtixaanka gelaysa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Hadda waxaan joognaa centerka Cumar Center oo ah meeshii u dambeysay aan ku gabagabaynayno maadadii u dambeysay. Waxaana dareemaynaa farxad iyo culays badan naga dhacay. Wax dhiba oo aan la kulannay ma jiraan, aysan ka ahayn ilaa dhowr arday oo guryahooda imtixaanka loogu geynaya oo jiranaa bukaan ahaa. Ayaguna runtii farxad bay noo ahayd. Waxaan rabaa inaan xaggan ooga mahadnaqo kormeerayaashii heer Puntland nooga yimid iyo ilaaliyaashii. Runtii waxay ahaayeen madaalayaal qiimo badan, shaqo badanna qabtay dadka iyo dalkana. Ayagu haddaysan u shaqayneen, guusha maanta aan taagannahay iyo farxadda aan dareemayna aysan noo suurta gasheen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa noqodsadooda iyay ku noqonayaan deegaanadoodana si farxad leh inay ku noqdaan, wanaag fara badan inay helaan, ayagoo nabada iyo ehelkii oo nabada ay ku laabtaan. Waxaan rajaynayaa sanadka xiga sanadkan imtixaanka dambena inaan nabad ku wada gaarno. Ardada hadda imtixaanka dhammaysa waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay helaan fursada jaamacad ay ku aadaan, wakhtigoodana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii guulaysta inay noqdaan, mar walbana guulaystaan. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa heer jaamacadeed ayagoo ah iyo ayagoo dalka iyo dadka u shaqaynaya xilligii loo baahnaabay kusoo beegmeena inaynu kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho teleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.